Sacuudiga oo bilaabay baadigoobka bisha Shawaal iyadoo maanta Ramadaan ay tahay 29, sidoo kalena Shacbaan uu kusoo idlaaday 29, iyo culimmada Soomaaliyeed oo ka carooday baadigoobka Sacuudiga uu bilaabay xilli Masar ee diyaarisay goobihii lagu dukan lahaa Ciidulfidriga. Maxay ka dhigan tahay in hadda la baadigoobo bisha Shawaal iyadoo Ramadaan 29 uu marayo? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalka laag saar, sina sheergaray, naguna soo biir. Mahadsanid. Sacuudiga ayaa bilaabay diyaar garowga iyo baadigoobka bisha Shawaal iyadoo qalabkii lagu baadigoobi lahaa bisha lagu diyaariyey goobihii laga baadigoobi lahaa bisha Shawaal, iyadoo maanta Ramadaan uu marayo 29 maalmood. Dowladda Sacuudiga ayaa boggeeda rasmiga waxa ay ku shaacisay in maanta ay bilaabayaan raadinta bisha Shawaal iyadoo maanta Ramadaan uu marayo 29 maalmooda. Dhanka kale, culimmada Soomaaliyeed ayaa ka carooday baadigoobka iyo diyaargarowga ciidda iyadoo maanta Ramadaan uu marayo 29. Culimmada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in Sacuudiga aysan ahayn inuu hadda bilaabo raadinta iyo u diyaargarowga bisha Shawaal, islamarkaana muslimiinta aan qalqal lagu abuurin, sida ay sheegeen culimmada Soomaaliyeed. Culimmada ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda Sacuudiga inay joojiso baadigoobka iyo diyaargarowga bisha Shawaal, islamarkaana ay tahay in la dhammaystiro 30-ka Ramadaan. Maalinta berita ayaa inta badan muslimiinta waxa ay ku kala aragti dubnaadeen in ay tahay ciid iyo in sidoo kale la dhammaystirayo 30-ka Ramadaan maalinimada Axadda ay berito. Ramadaan ayaa maanta maraya 29 maalmood iyadoo muslimiinta intooda badan ay hal mar wada soomeen bishan. Sacuudiga ayaana mar kale haatan bilaabay u diyaargarowga iyo baadigoobka bisha Shawaal, waxaana la filayaa in galabka markuu gobolka dhaco Sacuudiga uu baadigoobo bilashada bisha Shawaal iyadoo Ramadaan ay tahay 29, iyadoona sidoo kale dowladda Sacuudiga tiro dhowr jeer ah ay sidaan oo kale u bilowday baadigoobka iyo diyaargarowga bilashada bisha Shawaal ama Ciidulfidriga, iyadoona ay ku dhawaaqday in marar badan la dhammaystirayo 30-ka Ramadaan. Si kastaba, culimmada Soomaaliyeed ayaa ka carooday u diyaargarowga iyo baadigoobka ay bilaabeen Sacuudiga ee ku aadan Ciidulfidriga.